Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta inta ugu badan ku falaqay doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan inta badan falaqay doonana waxaa ka mid noqon doona raaligelintii uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo socdaalkiisa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba socdaalkaasi waxa uu salka ku hayo iyo in Somaliland ay aqbali doonto iyo qorshaha kale ee ka dambeeya arrintaasi ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu uga gol leeyahay in la isku geeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse ayaan barnaamijka intiisa ugu badan maanta ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal dhinaca aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay ka bixiyeen iyo sida xilligan loo arkayo in Madaxweyne Farmaajo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey burburka, haddii arrintaas ay suurto gasho. Barnaamijka arrimahaas ayaan maanta ku falaqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ilaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Caalim oo aalaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaana hadda ku sugan waddanka Finland. Caalim, soo dhawow.
Walaal Maxmed, adiga iyo daawadayaasha, dhegeystayaashaada iyo tiimka Kalsan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa waktigaaga. Caalinow, sidaa la socotid xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya marka laga hadlayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warka ugu dambeeyey waxa uu ahaa inuu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana halkaasi wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu uu sidoo kale qeyb ka noqon doono madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Bal arrintaasi markaad eegtid iyo xilliga ay kusoo aaday.
Say daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, marka hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, 3 sana u buuxsantay. Madaxweyne Biixina waxaan u malinaya 3 sana oo ku dhow yahay xilliga xilka loo doortay. Labada doorasho aad bay isugu dhawaayeen. Marka intaas muddee u dhexaysay wax waddo ah oo la wada hadlay ma jirto. Tan labaad, markii ugu horreysay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha sharafta lahaa Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne muxuu ahaa Siilaanyo kula kulmay Jabuuti markii ugu horreysay, ilaa brocesskii soo socday Xasan Sheekh iyo mataqaanaa shirkii Turkiga lagu saxiixday iyo wax kasta, waxyaalaha dadkeena Soomaaliya ka falaqoda isweydiin waxa weeye, madaxweynayaasha kumeel gaarka ahaa marna may weyd, marna kamay mataqaanaa garaabin hoggaankii dictatorka ahaa ee kacaankii 21-ka nin ee mataqaanaa ama golaha sare kacaanku ay hogaaminayeen iyo taariikhdii madoobeed ay Soomaaliya ka sameeyeen, dhinac dhaqaale ha noqoto, dhinac waxbarasho ha noqoto, dhinac diimeed ha noqoto, dhinac mataqaana qabyaalada ha noqoto, dhinac walba ummadda u burburiyey. Madaxdii markaas wadahadal la furay marna Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh marna ma soo qaadin wixii waddankaa ka dhacay ha laga raalli ahaado. Marka taas waa su-aal dadkeenna markaan gadaal u baarnay. Dadku waxa weeye marka ugu horey wadahadal uu furmayo, waxaa ka horeeya in la iscafiyo, in la iska cafiyo wixii meesha ka dhacay, in la iska cafiyo wixii ay jabaaduhu geysteen, in la iska cafiyo wixii mataqaanaa dadkii isimadaha la laayay, wax walba in la iska cafiyo. Qaab waxaa loo maraya markaa qaabkii adduunka u maray qaaradda Afrika dagaalo badanaa ka dhacay. Marka annagu su-aalaheenu ay gadaal ka iman doonaan. Marka waxa weeye Maxamedow, taas baa tayaabka waxa weye war muddo 10 sana ah hadda ku dhow wadahadallada Soomaaliya Somaliland way socdeen. Madaxdii ka horeysana cafis may keenin. Arrinta guddigii Somaliland loo xisaarina waxaa kamuusan hadlin. Marka waxa weye wixii hore lagu hadlay ma waxay ahayn hal bacaad lagu lisay? Wixii intaa ay wada kulmayeen oo Turkigu ku jiray oo Ingiriisku ku jiray oo Jabuuti ku jirtay, maxaa hadda keenay 30 sano kadib, iyadoo 60 guuradii markii Soomaaliya isku midooday ay dhowr bilood naga dhiman tahay, in hadda cafis la weydiisto? Marka qodob kale waxa weeye, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaabku u sheegayna qaab dastuurina ma ahayn, qaab dhaqanka Soomaaliya ku wanaagsan ma ahayn.
Waa tahay.
Waxaan jeclahay bal dadweynaha Soomaaliyeed si ay ula socdaan oo wax badan ay uga ogaadaan bal qaabkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintan uga hadlay markii uu raaligelinta ka bixinayey iyo waxyaabihii uu soo xigtay iyo qaabkii arrintaas uu u dhigay, in marka hore aan idinla wadaago. Kabacdi waxaan eegi doonaa jawaabaha ay ka bixiyeen Somaliland iyo arrintan waxaa ka dhashay. Daawasho wanaagsan. Bal marka hore qaabkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaasi raaligelinta uga bixiyey iyo sidii uu hadalkaas u dhigay.
Rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aan aynun u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilaah hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa kusii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaa hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno kulligeenba, inaan iscafinno. Markaan iscafinno yaa cadaalad la heli, marka cadaalad la helo yaa nabad la heli. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raaligelinta ku bixinayey. Caalin, raaligelintaasi madaxweynuhu uu bixiyey maxaa ka qaldan?
Madaxweyne Farmaajo waxa weeye 3 sano ayuu joogay. Waxaa ka khaldan wixii guddina hadda ka hor waa kii magacaabay wadahadalada Soomaaliya Somaliland. Marka uu taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland oo aasaasantay Republic 60kii, Somali Republic, marka hore dadka aqoonta leh ama dadka Soomaaliyeed, Somaliland waa magac jira, waana xubnaha gobolada waqooyi buu ahaa, Ingiriis baa xukumi jiray, Talyaanigana magac jiru ahaa, SY SNL SNL bay kala ahaayeen. Taariikhdaas inuu sheegay ahayd. Niman waqooyi ka yimid ma ay ahayn, waxay ahayd niman dastuur leh, 33 xildhibaan ah, prime minister Cigaal uu hogaaminayey, ay tiim ahaayeen, golaha labadii golo la isku daray, digreeto la soo saaray, kadib waddankii military baa inqilaabay. Wixii ka horreeyay wayna jireen mar ay military askar carootay oo reer Somaliland ah. Marka waxa weye madaxda Soomaaliyeed mar kasta inay taariikhda Soomaaliya ka been sheegaan umana fiicna waddada horumarka wada hadallada, umana fiicna dadka Soomaaliya 30 sano derbi ku xirnaadeen. Marka walan waxaa ka khaldan mar walba madaxdu hadday ilaa ay sameynayaan cudurdaar ama ay sameynayaan in wixii laga raalli ahaado, waa in marka hore taariikhdu waxaasi ahaayeen la sheegaa. Saasay annaga noola muuqata.
Waa tahay. Hadda madaxweynuhu raaligelin ayuu bixiyey, hadalkaasi maxaa ka dhalanaya?
Marka madaxweyne Farmaajo wuu ku wanaagsan yahay, waa madaxweyne sharafta, wuuna ku fiican yahay inuu raaligelintaa bixiyo. Marka raaligelintaa inuu shir jaraa'id qabto oo uu sii faahfaahiyaa fiican, oo ilaa haddii bini aadamku way qaldami karaan, oo haddii hadalla ka tegeen ama qaab uu sheegay, ama inuu baarlamaanka, waa madaxweyne dastuuriye, inuu labada golo isugu yeero oo uu mataqaana khudbad u jeediyo iyo waxa jira maxaa dhacay. Waxa weye adduunyada aan ku nool nahay way jiraan dagaalka sokeeye labaa loo qaybshaa: dowlado shacabkooda la dagaalamay markii ay shacabkooda wax ka tirsadeen, oo Masar bay ka dhacday, hadday Syria ka socotaa, Ciraaq bay ka dhacday, waxay ka dhacday wadamo badan Latin America ah, waxay ka dhacday wadamo Africa ah. Marka waxa weeye Waxay ka dhacday mataqaan wadamada hore Soviet Union la isku ridi jiray, Yugoslavia ka dhacday. Marka wax lala yaabo maaha dowlado isku haysta inay kala tagaanna dee adduunyada oo laba intay midoobeen haddana kala taga. Soomaaliya uguma horreyn, kuwa isku midoobay oo kala maqnaana uguma horreyn. Marka dadka Soomaaliyeed ama dadka waxgaradka ah, ama ha noqdo Somaliland ama Soomaaliya, waxaa laga rabaa caradan saa'idka ah iyo nacaybkan Soomaaliya marna ku guulaysan mayso. Marka waxaa fiican bal wax kasta in loo maro wixii caalamka dastuurka international law waxa uu qabana waa gooni, dhaqanka Soomaaliya wanaagsan loo qabo, wax walbana akhlaaqda loo maro. Marka waxay moodaa Maxamed ilaa hadda in la isxaqirayo, xaqiraad baa jirta.
Waa tahay, laakiin waa tahay hadda maadaama aad sheegtay in xaqiraad ay jirtay markii hore, laakiin hadda ma muuqataa in madaxweynihii Soomaaliya isagoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed codkooda uu aqbalay in dembigaasi uu dhacay, dowladdii horena ay geysatay, taasoo keeni karta in lagu wada xisaabtamo?
Marka dembigaas iyo dembiyadii dhacay oo Soomaaliya ka wada dhacay ilaa kuwa hadda Al-Shabaab ay wadaan, marka hore guddi aqoon u leh sharciyada caalamiga iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa dhaqanka, wixii kolley shakhsiyaad kala galeen ee siyaasad ahaan baa aan ka hadlaya. Waxaan siyaasad ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu ku dhiiraday inuu Hargeysa tago, waxay ahayd isaga fursad ahaan, waxay ahayd in wax walba waa laysku diyaariyaa, baaritaan baa la sameeyaa. Haddaa wadda maraysa, waddada waa inaad falataa, waa in meeshii laami la saaraa. Waxa weeye in mataqaanaa sidii tahriib ah, siyaasadan tahriibta, marna Kenya igee, marna Hargeysa igee, oo Abiy Axmed ah, annagana ceebay Soomaali ahaan nagu tahay, reer Somaliland ceeb bay ku tahay, dowladda federaalka ceeb bay ku tahay in mataqaanaa Etoobiya oo taariikh madow annaka aan ka haysano oo dhibaatada dowladdeenu maanta ay la baaba'day, ummadda soo la baaba'day, in uu wiil Etoobiyaan ah, ha ahaado Soomaali, ha ahaado Anfari, ha ahaado Oromo, qof calanka Etoobiya wata oo simboli ah inuu yidhahdo anaa Soomaaliya isku geynaya, marka oo adduunku ay la yaabaan, waxa weye annaka waxay la mid tahay.
Laakiin shirar daba heshiisiin oo Soomaalida loo qabanayo Etoobiya way qaban jirtay, maxay kaga duwan taha?
Shirarkaasoo dhan waxay shirar colaadihii, shirarkaasoo dhan colaadu bay keeneen. Waxa ay Etoobiya qabatay fursaddan waxay iska lahaa Maxamed ninka la Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku inay fahmaana fiican. Hadduu waxa weye dad badan baa waxay ku doodeen Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali wuu jecel yahay. Soomaaliya ma jecla. 30 sannadood ayuu fursaddaa ninka keliya ee Soomaali ah ee geeska Afrika madaxweyne ka isagu ahaa. Fursaddan isagay u bannaaneed, gogashan isagay u bannaaneed, isagaa koonfur iyo waqooyi runta u sheegi karay, isagaa mataqaanaa xaqiiqda ka hadli kartay. Waad ogey dadki wuxuu yidhi 4.5 masiibo kale lagu sii riday. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ama Garowe jooga ama Hargeysa jooga,
Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa la aaminsan yahay in Soomaalidu inta badan aysan Jabuuti ugu dhagan nugleyn sida Etoobiya hadda ay u dhegaysanayaan.
adigu ma siyaasi baad ka hadlaysaa mise quluubta shacabka Soomaali? Waad ogtahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo soo dhaweeyey ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay 2018-kii safar ku tegi jiray Garowe ilaa iyo Galmudug ilaa meel kasta. War shacabka Soomaaliya waa dad gob ah, waa dad mataqaana haddii hogaamiye fiican helaan, waa dadka aragtay quruxdooda, waa dadka aragtay Maraykan waddada ku jiiday, waa dadka aragtay Ruush iska saaray, waa dadka aragtay 120 milyan oo Etoobiya iska celinaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxay laayihiin hogaamiye sax ah. Marka dadka Soomaaliya haddii annaka maslaxadeenu hadday gasho ilaa inaan kala tagno, waa inaan annaku ay naga timaadaa. Marka waxa weye waxaan ka baqayaa aniga hadduu Abiy Axmed iyo Farmaajo ay tagaan Soomaaliya maanta meesha ugu sharafta badan waxa weeye maamulka waa Somaliland oo ugu karaamo badan oo dad Soomaali ku nool yihiin oo ay hanti ku haystaan oo ay amni ku haystaan oo ciidan ku haystaan. Haddii intaa yar laga burburiyo, anigu waxaan u arkaa masiibo labaad. Maxaa dhacay dhe? Dadka reer Somaliland waa inay u midoobaan marka hore wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka dowladda Soomaaliyana baarlamaanay leedahay, golihii sharcigay leedahay, prime ministeray leedahay, maamul goboleed leedahay. Wax jeebadda Farmaajo ugu jira maya Abiy Axmed. Marka waxa weeye hadday fursadani ay mar hore jiri lahaydna Ismaaciil Cumar Geelaa keeni lahaaba. Hadday aanu Ismaaciil Cumar Geele keeninna, maanta dadka Soomaaliyeed aqoon-yahankooda odayaashooda iyaga u taalla. Ee marna anuu fikir ahaan dadkeena Soomaaliya ka falqooda waxaan u aragnaa inay masiibo noqonayso hadduu Abiy Axmed Farmaajo Hargeysa geeyey. Maxaa dhacay dhe? Xisbiyada isku dilaya, dadka isku dilaya, waxaa loo arkaa dee wuxuu Muuse gacanta waxuu Muuse uu keensaday dadkii markaa 30-ka sano nabad ahay reer Somaliland ah ma fitna loo geynaya.
Ma waxaad aaminsan tahay in socdaal uu ku tago madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hargeysa ay keeni karto in isku dhacaan Somaliland dhexdeeda?
Haata waa caddahay because Somaliland waxay u baahan tahay inay isla tashtaan. Waad la socotaa idaacadaha wixii dad ka hadlayay, aqoon-yahana ka hadlayay, dad ka hadlayay. Haddaanay tashi qaran samayn reer Somaliland, Oo aanay waxan wax fudud ma aha. De waxa weeye waxaan waxa la kala tirsanayaa waa siyaasad, waxa la isku haya waa siyaasad. Waxa weye Soomaalida weligeed waa isxasuuqi jirtay, geel baa la iska dhici jiray. Soomaalida hadda mataqaana qabaa'ilada ilmaadeerada mee qof ay iska dilaan maalintii oo iska qaxdaan. Soomaalidu wixii mataqaanaa nidaam dowladnimo lagu geystana wadaa loo maraya. Ee hadda Somaliland oo xisbiyadeedii iyo baarlamaanadeedii iyo ruradii bulshadii culimmadu waxaanay diyaar u ahayn inta wax qol lagu soo qoray in laga dul keeno. Waxa weeye Abiy Axmed dan buu leeyahay, wuxuu leeyahay anigu Etoobiya ayaan mataqaana heshiisiyey iyo Eritrea, Soomaaliya adduunku isagu bilad buu rabaa iyo magac iyo image buu rabaa. Farmaajona wuxuu ku jiraa loobin siyaasadeed maadaama sanadka dhiman tahay inuu waxbaan dhaqaajiyey. Ee wixii ay 10-ka sano ku wada hadlayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Siilaanyo iyo maxay ahayd? Dadku waxay isweydiinayaan, war madaxdii wixii wada hadalladii hore socday maxay ahaayeen?
Waa
Labaad, Somaliland maxaa u diyaar ah?
Bal waxaan jeclahay inaan waxaan jeclahay bal dadweynaha Soomaaliyeed na daawanaya meel walbay joogaan inaan la wadaago markii uu soo baxay hadalka ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, qaabkii ay uga hadleen golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland.
Dowladda federaalka maxaa u diyaar ah?
Waxaan jeclahay bal inaan marka hore warbixintan idinla wadaago, kabacdi waxaan u gudbi doonaa falanqeynta. Waxaana warbixintan ay ka hadlaysaa bal wakiilada iyo guurtida qaabka ay u arkeen arrintan.
Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay hadal saacadii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey, hadalkaasi oo ka dhashay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay safar maalmaha soo socda ku iman doonaan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inaanay isa soo raacin madaxweyne Farmaajo, haddii ay isa soo raacaanna inaanay shacabka Somaliland aanay u aqoonsan doonin madaxweyne, balse ay u aqoonsan doonaan nin Soomaaliyeed oo la socda ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigee.
Wuxuuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladda Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan ilay salidkuba. Haddii uu yidhi ninka kan Itoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayno, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibadda ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ilay nagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waar idaaya bal adeeriikaadi.
Jalaska u garaac.
Kow.
Fadhiiso, waa fadhiiso. Xageed u baxaysaa?
War shuruudna ku xidhi maynaaha, naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa. Waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, war yaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo.
Laakiin inagu waan waara in adeero hanooy.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigii maanta.
Intaasi haddii aan ku dhaafno dhinacaasi warbixintaasi oo waryaheena noo soo diyaariyey Ciid oo ka hadlaysay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo ka hadlay in aysan soo dhaweyn doonin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu yimaado magaalada Hargeysa. Dajire Caalim, waad maqlaysaa oo golihii guurtida oo Salebaan weliba uu yahay ninka xilligaani marka taariikh ahaan loo eego hoggaanka inta hayse ugu da-da weyn oo sheegay inaan la soo dhaweyn doonin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena ay soo dhaweyn doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrintaasi maxay noqonaysaa?
Kolley dee xiriir fiican baa ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Etoobiya. Dee ra wasaaruhuna wuu iman karaa, inkastoo culayskiisa uu leeyahay oo dee 120 milyan prime ministerkoodii iyo meel ay ku nool yihiin 4 milyan ama 3 milyan oo mataqaanaa la hubaysan yahay oo duruufo adag, markaa amnigiisu waa culays badan. Ta labaad, hadday soo dhaweeyaan, arrinta aan isweydiin waxa weeye, adduunku wuxuu leeyahay ururo caalami ah oo United Nation ka mid yahay, AU da ka mid tahay, Arab League ka mid tahay, African Union ka mid tahay, oo markhaati ah. Adduunku waxaan wax ay Abiy Axmed la ogyihiin ma jirto. Sidii uu daaqada uga dhacay Eritrea oo ilaa hadda hadduu isku kacaana aan wax badan laga qaban karayn, taasoo kale waxa weeye masiirka dadka Somaliland ee constitutionka samaystay ee dowladnimada samaystay. Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wax fudud maaha, wax mataqaanaa adag, aad iyo aad u adag wey. Waxaan u baahan tahay in mataqaanaa ugu yaraan processkaas uu qaato waqti dheer. Marka dee hadduu Abiy Axmed keeno, anugu waxaan u arkaa, anuu saa u arka shaksi ahaantayda, waxaan ka baqayaa inay ku kala jabaan xisbiyada, ururada bulshada, qabaa'ilada, culummada, dadku inuu fidno u keenayaan aaminsanay. Maxaa dhacay de? Abiy Axmed qoomiyadihiisiiba aanu Etoobiya waxa ka socda la socotaa. Marka waxa weye waddankan doodan ah, Wadani baa Xamar la hadlay, UCID baa Xamar la hadlay, muxuu ahaa, Muusa la hadlay Farmaajo. Waxaase xisbiyada waa horta beryahanba labadii mataqaana sane ugu dambeeyay dood baa Somaliland ka tahay.
Waa tahay, laakiin
Marka culayskii Somaliland yaalay haddii culayska loogu sii daro, anu waxaan aaminsanahay khatarteeda leedahay.
Maxaa ku qasbaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dalbado Etoobiya inay geeyaan Hargeysa?
Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr jeerna doodahan TV-ga waa ka sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha sharafta leh, dadka bini'aadanka Ilaahay psychologiga waxa la yidhaahdo waa laba: wax aad markaa waxa dhacay aad maqlaysid, actionka hadduu gaari agtaada marayo, iyo wax haddii lagaaga sheekeeyo taariikhda aad qalbigaaga ka dareemaysid ama lagaaga sheekeeyo adduunyada wixii ka dhacay. Madaxweynaheena Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qalbigiisa waxba kama maqlo, waxa qalbiga waxuu ka maqlayaa ma jiro. Wuxuu ogyahay xaaladda ka socota Galmudug, waraysi ugu dambeeyey kamuusan hadlin. Wuxuu ogyahay xaaladda Jubbaland ka socota, kamuusan hadlin. Wuxuu ogyahay ergeyga waddanka ka eriyey, kamuusan hadlin. Wuxuu ogyahay culayska Khaliijka khilaafkiisu saaran yahay, kama hadlayo. Waxaanu saxaafadii dadkii ma dhirjinayo. Wuxuu ogyahay colaadda Somaliland, ilaa buuggiisa wuxuu ku qoro ogyahay in uu mataqaanaa markaa gobollo waqooyi meeshaan wax leeyahay ma jirto. Soomaalidu waxa fiican inaan la isxaqirin. Dadka nidaam bay samaysteen, dowladda way ahaan jireen. 33 xildhibaan bayna koonfur ku yimaadeen. Adduunyadana way jirtaa dowlado isku biiray, dowlado kala taga. Marka waxa weeye haddii madaxweynihii sharafta lahaa aanu qalbigiisa waxba aanay ku qornayn oo wax walba uu leeyahay anu waxaan aniga professional baa laygu doortay, aniga aqoon baa laygu doortay, aniga geesinimo baa laygu doortay, aniga garashaa laygu doortay. War adduunka nin madaxweyne intaa lagu doortaa ma jirto. Madaxweynaha mas'uuliyad baa loo dhiibtaa. Madaxweyneyaal indhalaabaa adduunka xukuma, kuwa curyaamaa xukuma. Ninka madaxweynuhu institution buu ku shaqeeya, golaha baarlamaanku la shaqeeya, maxkamaduu la shaqeeya, maamul goboleedu la shaqeeya, dastuurkaasaa lagu wada shaqeeya. Marka waxa weeye madaxweynuhu ma aha qof shaqa soo dalbaday ma aha. Marka waxa weeye doodu saanay usii dheeraan. Walaal Maxamed, xaaladan mataqaanaa hadda uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ay wadaan waa qalalaase la rabo in Somaliland lagu burburiyo anuusan aaminsanayn.
Macnaha dhinaca madaxweyne Farmaajo kale marka laga eego, faa'iidada goonida oo ugu jirta xilligan in Hargeysa oo Etoobiya oo ra-iisul wasaarahoodii uu ka dalbaday inuu halkaas geeyey maxay tahay?
Hada waa tii Geeska Africa, isagoo og Eritrea iyo Etoobiya isku baaba'san, isagu image uu raadinayaa. Waxa weeye image. Waad la socotaa Soomaaliya intuu Xasan Sheekh joogay wasiirada arrimaha dibadda ugu badnaa caalamkaa soo booqday. Waad la socotaa shirar badan baa laga qaybgeli jiray. Waad la socotaa qurba joogga. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo London ma iman karo. Hadduu yimaado ummadda Soomaaliyeed ee reer London waa ku kacaysaa. Jarmal ma iman karo, Maraykan ma iman karo, Kenya ma tegi karo. Madaxweynaha intaa aan dareemi karin nacaybka intaa loo qabo, hal wadan oo qurba ah ma tegi karo. Waad la socotaa Shariif Sheekh Axmed London wadooyinku iska lugeynaya. Waad la socotaa Xasan Sheekh Maxamed waddooyinka London buu lugeynaya, Maraykan buu lugeynaya. Bal wakaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal had inuu qaldan yahay isaga iyo tiimkiisa Fahad iyo Xasan Khayre, bal wakaasi qurbaha ha yimaadaan oo dadka Soomaaliya ha u yimaadaan, waxa lagala hor yimaado. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dadka Soomaaliyeed lama yaso, lama xaqiro. War waxaan waa mas'uuliyad wey. Marka waxa weye arrintan waxay ka tahay fan bay ka tahay fan. Xaaladda Somaliland waa xaalad culus, waxayna u baahan tahay kow in dadka extremistayaasha ee reer Somaliland, waxaa jira dad badan xag jirayaal ah oo taariikhda SNB ka sheega, oo qabiilistayaal ah, oo idaacadaha qabaa'ila ka sheega. Koonfurtan waxaa jooga dad dhagoolayaal ah oo wixii taariikhda Soomaaliyeed oo quruxda badneed aan sheegin. Marka labadan kooxood intay saxaafadda soo hor fariisanayaan, dee Soomaaliya Somaliland ma heshiinayaan, kuwana been bay sheegayaan oo qabyaal bay sheegayaan.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego in wadahadaladii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwo midho dhala haddii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay si wada jir ah Hargeysa uga degaan, ma keeni kartaa?
Anigu waxaan aaminsanahay haddii waxa weeye markuu Hargeysa way tegi karaan, anigu Hargeysa way tegi karaan way aaminsanahay. Ee Hargeysa hadday tagaan rabshadaa ka bilaabanaya, rabshado xun xun aa ka bilaabanaya. Maxaa dhacay de? Markii horeba Somaliland iska karkarsan tahayba, doorashooyinkii bay ku kala tageen oo qabaa'ilaa wax tirsanaya, xisbiyadii baa commissionkii baa lagu heshiin laayay. Siyaasaddii arrimaha gudaha ee Somaliland ma degana, xaaladii ma taqaannaa Itoobiyana ma degana. Dad badan baa Itoobiya ka soo kacay, culays ku haya Somaliland. Waddankii ayax baa dhibaato ku haya, waddankii problem badan baa jira. Marka in dad markii horeba xaaladooda deganeen in hadda lagu mashquuliyo imageka, markaasi Muusena siyaasad buu ka wataa oo wuxuu rabaa siyaasadii arrimaha gudaha inuu ku qaldo. Dee Farmaajona siyaasad buu ka wataa, Abina siyaasad buu ka wataa. Marka dee siyaasaddu ma ummaddii shacabka hadda laiska hor keenaa?
Waa tahay. Waxaan jeclahay bal dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aragtida ay ka qabaan socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la sheegay inuu ku tegayo magaalada Hargeysa iyo sida ay u arkaan ayaan jeclahay bal dadka inaan la wadaago. Kabacdi falaqaynta ayaan sii wadi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka uu ahaa in raaligelin buuxda uu siinayo Somaliland dhibaatadii ay u geysteen dowladdii dhexe ee militariga ahayd. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan la dhex qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu raaligelintan Farmaajo uu siinayo gobollada waqooyi waxaan u arkaa raaligeli khalada, sababtoo ah wax ay gaar u tirsanayaan ma jiraan. Haddii waxyeello loo geystayna, xukunkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xukun militari buu ahaa. Xukunka militarigana cid alla ciddii ka hor timaadda waxa weeyaan de waa iska celinaya, waa difaacaya. Wax xukunka militariga ka hor yimaadana waxaa ugu horreeyey jabhadda SSDF ee gobollada dhexe. Dhuusamareeb baa la weeraray, Gaalkac ayaa la weeraray, soo ma garanaysid? Iyagu mar dambey bilaabeen oo qolyahan ku daydeen iyagoo SNM la baxay. Wuxuu raaligelinta ka bixinayaa Farmaajo waa SNM kii dalka soo weerartay ee ciidamada Soomaaliya la dagaalamayey ee dalka burburinayey. Markii lala dagaalamay ayuu raaligelin ka bixinayaa. Muxuu raaligelin uga bixin waayey gobollada dhexe? SSDF baraagahooda iyo talqodaa la sumeeyey, SSDF waa la baabi'iyey. Marka inuu raaligelin ka bixiyo Somaliland, anuu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu aad ugu khaldamay. Ta kale, waxaa jirta gobollo ka tirsan Somaliland oo aan ahayn mabda'iyan Somaliland, sida Sool iyo Sanaag oo kale, oo calanka Soomaaliya maalin kasta ay ku dilaan Somaliland. Hadduu cid ictiraafayo oo uu xaq ku taagan yahay, Sool iyo Sanaag ayuu maamul goboleed u ictiraafi lahaa. Laakiin inuu yidhahdo Hargeysiya Burco ayaa raaligelin siinayaa, kambayn buu ku doonayaa, kambeynkuna wax ku suuragelaya ma leh. Sool iyo Sanaagna saas horta kaga go'day. Dhibaato isu geysanaya maane, wax faa'iidaa uu Farmaajo kaga helayo ictiraafkan Somaliland uu leeyahay raaligelin baan ka bixinayaa ma jirto. Arrintaasna aad iyo aad buu ugu khaldan yahay, aad buu ugu khaldan yahay, wuxuu ka faa'iidayana ma leh.
Wallaahi kolley aragtidayda waa in maaragtay la soo dhowaado, waa arrin fiican oo dadka Soomaaliyeed maaragtay ay hadalka wanaagsan ay isku sheegaan oo beentana la iska daayo. Maxaa yeelay beentu wax fiican maaha. Soomaaliduna waa qaraabo, dad qaraabaa waaye oo walaalo ah oo aan kala dhammayn. Koonfur iyo waqooyi waa isku wada xiran yihiin.
Soomaalida joogto dhan halkaana waa joogaan, xaggana waa joogaan. Marka Soomaaliya Soomaali baa iska leh.
Madaxweynaha arrinta oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ugu mahad celinayaa raaligelinta uu siiyey Somaliland. Somaliland waxaan ka codsanayaa inay qaadato hadalka madaxweynaha, ay isku soo dhowaadaan shacab. Labada shacabka Soomaaliyeed waa mid, midnimada ummadda qarankana waa muqadas. Madaxweynahana aad aan ugu mahad celinayaa maadaama uu sameeyey wax aad loo baahnaayo oo in laisku soo jiido dad walaalaha oo shacab Soomaaliyeeda oo muddo kala maqnaa oo maanta laisku soo jeedo. Aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Bacdisalaam, waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV jaaniskan noo siisay maanta inaan ka faa'iidaysano fikirkeena kuga aadan xagga shacabka, inagoo afka shacabka ku hadlayno, maadaama uu siiyey raaligelin buuxa uu ka bixiyey walaalaheena shacabka Hargeysa ama Somaliland. Raaligelintaasna waxaan aad iyo aad ma taqaannaa waa mid aan soo dhoweynayno. Ayagana waxaan ka filaynaa inay raaligelintaas qaataan.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan ka hadlo anoo ka tirsan dadweynaha magaalada Muqdisho oo in badan Muqdisho ku noolaa, aragtida aan ka qabno shirkii madaxweynuhu uu la yeeshay maamulka Somaliland ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa horta inuu yahay arrin wanaagsan oo hadda soo korodhay oo ayna madaxdii hore ku tallaabsanay. Marka waxaan doonaynaa oon annagu ku taageeraynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliya haddaanu nahay in dowladdu ay sii wadda arrinta kana midho dhaliso, maadaama waqooyi galbeed uu ahaa ay ahaayeen dadkii xorriyadda Soomaaliya koow iyagu qaatay, shuruud la'aana keenay Muqdisho. Waxaan doonaynaa dowladdu oo madaxweynuhu hogaaminayo.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa iyo raaligelinta uu bixiyey. Dajira Caalim, dadweynaha way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin marka aad eegtid inta ugu badan waxay aaminsan yihiin in ay tahay arrin aada u wanaagsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raaligelintaasi bixiyo. Dad kale oo siyaasiyiinana waxay aaminsan yihiin inay keeni karto arrintaasi in Somaliland magdhow ay shuruud uga dhigto wadahadallada.
Maxaad i weydiisay weli, Maxamedow?
Dad badan waxay aaminsan yihiin in raaligelintii uu bixiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay keeni karto in Somaliland dowladda Soomaaliya ay ka dalbato marka hore magdhow inay bixiyaan si wadahadalladu ay u furmaan, marka caqabad kale ay ku noqon karto wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyay.
Marka hore, walaal Maxamedow, dadka Soomaaliyeed ee waxbartay iyo culummada iyo qof kasta oo maanta cimrigiisu uu ka weyn yahay 60 sano ama uu 50 iyo waxoogaa jiro, wuxuu og yahay 30 sano ka hor hadduu 30 jir ahaa iyo hadduu 20 jir ahaa. Marka hore Soomaaliya caasimadda Muqdisho, magaalo labaad Hargeysay ahayd, magaalada saddexaad Kismaayo ahayd. Marka inay magaalada afraad ahayd Baydhabo iyo Burcayd ma kala garanayo. Markoo dadka Soomaaliyeed hadday Ilaahay ka baqayaan oo dad yihiin ummadda Soomaaliya dareemaya wixii lagu burburiyey, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo burburka ugu xun uu ku dhacay, oo iskuul iyo cisbitaal iyo waddo iyo wax walba lagu sameeyey, oo diyaarada lagu duqeeyey, oo madaafiic lagu duqeeyey, oo magaalo la burburiyey. Qofka maanta 60 sano jira ee Soomaaliyeed waxaasi Garowe laguma samayn, oo Gaalkacyo laguma samayn, oo Dhuusamareeb laguma samayn. Soomaalidu weligoodba way isdili jireen. Ee waxa laga hadlay waxa weeye magaalo dhan oo Soomaaliyeed oo la gubay miyaa jirta wey. Marka dadku waxa weeye qofka Soomaaliga waa inuu damiir Soomaaliyeed ku hadlaa.
Dad badan oo waxaa laga yaabaa hadda arrimahan ka hadlaya inaysan qaabka wax u dhaceen aysan sida ahayd ula socon.
Ee waxaa jira wax taariikhdii baa jira. Ani dagaalkii labaad maan joogin, qalbigayga waan ogahay Yurub say u burburtay, Baariis oo ololeysaan arkay, London oo ololeysaan arkay, waxaan arkay Amsterdam oo ololaysa, Brussels oo ololaysa. Waan qiimeyn karay dagaalkii labaad, inkastoo adduunku hubka hadda uu haysta aanu haysan, haddana dagaalada waxaan ognahay wixii ka dhacay Chechenia, wixii ka dhacay Kosovo, wixii ka dhacay Ciraaq. Wax hadda u jeedaa Tripolis oo eg tahay. Marka waxa weeye Muqdisho, caasimadda Muqdisho, dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho caraysnaa waxay u bililiqaysteen guryihii iyo dowladdii Soomaaliya. Waxa weeye markuu Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu yidhi anaa wax walba idiin dhisay, anaa wax walba idiin sameeyey, waxayna wax kaa dambaynaya ma jiraba. Tubadii bay la baxeen, korontadii bay la baxeen, iyagoo u haysta wax walba inuu Siyaad Barre leeyahay. Oo waa waxa weye dadka nacaybkii 30-ka sano lagu yidhahdo anaa wax walba kuu sameeyey, anaa beeraha kuu qoday, anaa dharka kuu xiray. Marka waxa weeye laba vision socda.
Dad waa in loo garaabaa in magaalo dhan la burburiyey oo dowlad calan leh oo constitution leh oo dadka Soomaaliyeed qaar hadday xil ka hayaan Puntland, qaar xil ka hayaan Somaliland, qaar xil ka hayaan mataqaana hay'ado caalami ah, inay rejiimka ku jireen Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre. Marka taas waa in la isla gartaa. Dad kastoo waa ka heshiin karaan ee yaan la dhihin waa dad iska carooday, waa dad mataqaana iska qiiraysan. Dadkan waxaa lagu dayey in fikirkooda way weligoodba way aaminsanaayeen in power sharingka aan cadaalad loo samayn. Koonfurna waxa loo burburiyey oo dadku u xanaaqeen oo biyihii ula baxeen oo korontada ula baxeen inay wax walba kacaanka kacaanka kacaanka. Markaa doodu saaray mataqaana ay dadku ii fahmaan, dadka Soomaaliyeed maanta cara uma baahna, waxay u baahan yihiin political realism. Haddaan political realism la helin, Soomaalidu horumar ma gaarayso, wax badan horumar kama gaarayso. Saas aaminsan aniga.
Waa tahay, laakiin in Somaliland tan ay u keeni karto in ay magdhow dowladda Soomaaliya weydiistaan, sidee u aragtaa?
Taasi waxay ku xiran tahay, waxaa laga yaabaa dee dadka Soomaaliyeed magdhowga shakhsiyaad baa magdhow weydiisan kara hadday qoysas gaara ay leeyihiin. Waxaa nagula sameeyey xabaal arrintii Jasiiro ka dhacdo kale, xabaal wadareedkii kale oo profesoradii la laayay oo macallimiintii la laayay, dee dowladdu waa la weydiisan karaa. Dowladduna mataqaana magdhowguna mataqaana marba waxay ku xiran tahay heshiis ee marka hore in la isku garaabo. Dad baa ilaa hadda aaminsan waqooyi dagaal kama dhicin be. Dad baa aaminsan Soomaaliya mataqaana dictator ma soo marin. Dad baa aaminsan Soomaaliya inqilaabkii dhacay kacaanka ahaa dhibaato badan buu geystay. Dad baan aaminsaneynba. Dad baan aaminsaneyn culimadii la laayay. Dad baan aaminsaneen in dad dhan oo qabaa'ille ah guryahoodii hantidoodii xoog Xamar looga saaray oo mataqaana oo wax shaqaasiyaad barra ku lahayn. Marka waxaasoo uquba ah waa in la isku wada garaaba. Maalin meel bay taagan tahay. Hadda dad baan aaminsaneyn in Al-Shabaabku uu yahay mataqaana masiibo Soomaaliya loo soo diray oo ku dhahayo.
Waa tahay.
Marka waxa weeye hadda doodeen waxa weeye Somaliland siyaasad ahaanna 60kii bay noo timid, wax dad wada socday ahaayeen. Haddana waxooda way soo ceshteen. Sida arrinta Suudaan bay ka dhacday, Eritrea ka dhacday, waxay ka dhacday muxuu ahaa Yaman bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday, Jarmalka labada Jarmal bay ka dhacday. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya way midoobi kartaa. Ee waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliya inay qaataan vision ka leedo realistic policy. Waa inaad xaqiiqda siyaasadda wan haddaad tiraahdo Soomaaliya dagaal kama dhicin, dee weligaas waa la heshiin mayso.
Waa tahay. Waa tahay. In Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aqbalay wixii ka dhacay Somaliland, raaligelinna uu ka bixiyey, Somaliland maxay u taraysaa oo kale dhinaca kale oo markii laga eego arrintii ay muddo dheer doonayeen ee ahaa in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan?
Marka waxa weye dadka Somaliland ama ha noqdaan beelaha dhexe dadka isku magacaabay, ama ha noqdaan Somalilandtii Ingiriisku xukumi jiray, iyaga khilaafka dhex yaal iyaga u taallaa. Ta labaad, Somaliland dee 10 sane ay wadahadal waday, wadahadallada waday maxay ahaayeen? Annagu dadkeena Soomaaliya ka farq waxaan la yaabanahay, war wixii aad Turkiga tagteen oo Ingiriiskaad tagteen oo Jabuuti baad tagteen, waxan maxaa wixii uu Xasan Sheekh waday iyo wixii Shariif Sheekh Axmed waday, maxaa ma wixii wax kala anigu ilaa waxa weeye haddaan wixii hore lasoo sixin, waxa weye alif mataqaanaa bilow ka aqalo albaqra kuma saxmo. Mar waxaan garan lahay aniga, ma Somaliland baan lahayn dad siyaasiyiin wax garad ah? Ma waxaanay aqoon sida mataqaanaa ay u sheegi karaan dhibaatada ku dhacday? Waxa weeye inay reer Somaliland isdaba yaar cararaan maaha, waa inay wixii soo qoraan oo ay sheegaan doodoodu waxay tahay. Hadday iya dadka dowladda federaalka oo dhibaata ay ka haysto 4.5 oo dagaal Al-Shabaab ku socdana, iyagana waa inay taxadaraan markay Somaliland ka hadlaayaan, inay u taxadaraan wax weyn inay tahay. Waa qodob aad u weyn.
Waa tahay. Dajire Maxamed Caalin oo maanta barnaamijka falaqeynaya, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay socdaalka la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ay ku tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka oo maanta uu falaqeynaya Dajire Maxamed Caalin, anigoo Maxamed Cabdi Salaad idinla socodsiinayay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.